Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Daljir oo hadahan oo kale aad ka dhegeysataan Radio Muqdisho, sidoo kalena aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shino. Barnaamijkana waxaan isagoo dhan aan kusoo qaadan doonaa dhibaatadii ka dhalatay qaraxii 14-kii Oktoobar 2017-kii ka dhacay isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho, oo dad badan aan ku weynay, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa markii uu qaraxaasi dhacay waxaa durbadiiba goobta gaaray shacab Soomaaliyeed, madaxda qaranka iyo weliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Iyagoo iskaashanayana waxa ay gurmad lixaad leh ay u sameeyeen shacabkii halkaa ku dhaawacmay iyo kuwii kale ee halkaa ku dhintay. Haddaba barnaamijka intaan ku guda jirno waxaan idinkugu soo gudbin doonaa saraakiisha iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in ay tilaabo ama jawaab cad ay siin doonaan maleeshiyada argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo horjoogayaasha hogaaminaya ee ku sugan gobolada dalka qaar, kuwa oo dhuumaaleysi meelaha u jooga iyo halka laga soo abaabulo weerarada qaraxyada u badan ee shacabka Soomaaliyeed lagu gumaadayo. Waxaa kaloo barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maxkamadda ciidanka, maxkamadda ciidamada tilaabadii ama jawaabtii ay siiyeen argagixisadii weerarkaasi ka dambeeyey. Qodobadaas ayaad ku maqli doontaan kuna daawan doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Daljir.
Libinku diriraya ha ku daata dhiigaygu.
Waa tahay daawadayaal, sidaan idiin sheegnaba barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa tilaabadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya jawaabtii ay ka bixiyeen ayna siiyeen maleeshiyadii iyo horjoogayaasha Al-Shabaabta oo ku aadanayd in loo aargudo shacabkii ku dhammaaday qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho xilli galab ahayd, isgooskaas oo 14-ka Oktoobar loo bixiyey. 14-kii Oktoobar 2017-kii isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxii labaad ee ugu weynaa dunida, ka oo ay ku dhinteen dad gaaraya 587 ruux. Qaraxaasi markii uu dhacay waxaa gurmad lixaad leh dadka dhaawacmay iyo kuwa dhintaba u sameeyey madaxda dowladda Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa oo kaalin lixaad leh ka qaatay gurmadka loo fidinayay dadka shacabka ah oo ay dhibaatada ay u geysteen argagixisada. Waxaana intaa kadib saraakiisha iyo ciidamaduba ay wacad ay ku mareen in ay tilaabo ka qaadi doonaan, islamarkaana ay cirib tiri doonaan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ee qaraxaasi soo maleegay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa jawaabta qaraxaasi iyo weerarada kale ee Al-Shabaab ay ku bartilmaameedsadaan dadka rayidka ah waxaa howlgal arintaa la xiriirta oo aargudasho ahayd ay ku qaadeen, islamarkaana ay ku xureeyeen deegaano aada u fara badan. Goobaha oo la xureeyey dhammaantood waxa ay ka tirsanaayeen gobolka Shabeellaha Hoose, goobahaas oo la aaminsanaa saraakiisha iyo ciidamada isla socday ay aaminsanaayeen inay tahay halka laga soo abaabulo qaraxyada iyo weerarada lagu gumaado shacabka Soomaaliyeed. Deegaanada la xureeyey waxaa ka mid ah Sabiib, Caanoole, Mubaarag, Janaale iyo magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkaas oo lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad aada u fara badan, kuwa oo isku dayey deegaanada ciidanku ay gaareen in ay kahortag ku sameeyaan. Ciidankaas ayaa waxaa hogaaminayay guuto lagu magacaabo 14-ka Oktoobar oo ah dhalinyaro ka aas-aasantay xanaaqii ay ka qaadeen qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo u galay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ayna sheegeen in ay tilaabo cad ka qaadi doonaan maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab, taa oo ugu dambeyntii noqotay in ciidanka guutada 14-ka Oktoobar ay arrintaa ku guuleysteen. Meelaha sida weyn ciidamadu amnigooda muuqaal wanaagsan ay u yeeleen waxaa ka mid ah magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Haddaba inta aanan Marka aadin, markii la xureeyey magaalada Marka, waxaa ciidamadii halkaa qabtay iyo weliba shacabkii magaaladaasi ku noolaa ee muddada dhibaatada badan ay ku hayeen maleeshiyada Al-Shabaab la hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaga oo hambalyo u diray ciidanka magaalada xureeyey, sidoo kalena sheegay in ciidamada iyo shacabkaba looga baahan yahay inay si weyn uga qayb qaataan dhinaca dib u heshiisiinta.
Magaalada waxaa xoreeya idinka iyo ciidanka qalabka sida, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. La'aantiin magaalada xor ma ahaateen, maxaa yeelay waad la shaqayseen, gacan ayaad siiseen, waad isgarab istaagteen. Reer Marka waa dad wanaagsan, waa dad waddaniyiinah, waa dad dowlad jecel. Waa taasoo dowladdiina halkan idinkugu timid maanta, maanta oo ku astaysan 14-ka Oktoobar oo sanad guuradii koowaad ah, maalintii 14-ka Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay ee qolooyinka argagixisada ahaa oo wuxuushta ahaa ee shacab Soomaaliyeed oo gaaraya 600 ku xasuuqay Barqacad oo wakhtigan oo kale ah, iyagoona waxba galabsan, ummad badan oo boqolaalahan ku dhaawacay, hanti badan burbur ugu geystay. Waxa weeye maanta inaan imaado halkan oo ciidamadu waa halkan yimaadaan oo wuxuushtaas argagixisada halkan aan uga horeenno, waxay ku timid jawaabtii ay ka soo jawaabeen dalabkaygii ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed oo maanta halkan idinla jooga qaarkood. Dagaalka sokeeye waxaa laga dhaxlay dhalinyaro badan oo idinkoo kale ah maanta inay god ugu jiraan oo laga dhigtay, maxaanku idhaahdaa, xaaba laga dhigtay oo la shiday. Dad badan oo dhalinyaro ah oo idinkoo kale ah iyo dad waaweyn oo waxba galabsanna dalka inay ka qaxeen oo qaxooti ay yihiin, kuwo badanna badda inay cuntay, kuwo badan inay u haajireen waddamo shisheeye oo fog oo carruurtoodii af Soomaaliya aysan ku hadlin, hadday sii joogaanna diintoodii dhaqankoodii uu isbeddelayo. 28 sano yaan maraynaa hadda oo weli aan ka hadlaynaa xarbul ahal, dagaal sokeeye. Intiina halkan fadhida 90% waxaan is leeyahay, sidii la sheegay, waxaad dhalateen 90-koodii wixii ka dambeeyey. Macnaha 90-koodii wixii ka dambeeyey ilama aha qof halkan fadhiya inuu dugsi hoose ka baxay, dugsi dhexe ka baxay, dugsi sare ka baxay. Soo saas maaha? Soo saas maaha? Imisaa ka baxay dugsi sare halkan fadhida? Waa hal qof, hal qof, hal qof dugsi sare. Marka macnaheedu waxay tahay dugsi dhexena kamaydan bixin, dugsi hoosena kamaydan bixin. Marka mustaqbalka carruurtiina see ahaanayan? Marka ma sidaan yaa rabtaan? Marka ilaa hadda idinka waxa weeye xirfadna ma lihidin, aqoontii madaniga ahaana fursaddeedii maydan helin, oo waxaa ku mashquulsanaydeen in la islaayo. Macnaha marka la islaayo oo dadku colaad ay ka dhexayso, nolol ma jirto. Dadka halkan fadhiya marka yaana rabin inuu noolaado? Qof walba wuxuu rabaa inuu noolaado, soo maaha? Yaa la noolaanaysaa marka? Ma keligaa noolaanaya? Waxaa u baahan tahay deris, waxaa u baahan tahay degaan, waxaa u baahan tahay degmo, waxaa u baahan tahay gobol dad degan oo wada dhan yaa u baahan tahay. Nin ganacsi keena, nin beer fasha, nin arday ah, nin macallin ah, nin shiikh ah. Marka dadkaasi ma wada noolaan karaan marka haddii dagaal sokeeyo jiro. Macnaheedu waxay tahay waxaad rabtaa inaad dhimato. Marka haddaad dhimanayso, kolley waa la dhimanayaaye, adduunkana inaan waxba ku lahayn oo adduunkaas ka xirto oo ileen nolol ma rabtide, aakhirana dembi iyo cadaab ay kaaga horreyso. Ka warrama cadaab iyo aakhiro oo dee macnaha waxa weeye wakhti aan dhammaanayninna, adoo qof dilay ama adoo qof dhibaateeyey ee nafta kaa baxdo ama adoo qof ciil u qaba, macnaheedu waxa weye adduunkana waxba kuma lihdin, aakhirana waxba kuma lihdin. Marka waxaa la rabaa caqligeeda inaad la timaadaan, adduunkana si fiican ugu noolaataan, aakhirana Ay janno iyo raaxo iyo ay idinkaga dambayso. Macnaheedu waxay tahay go'aankaa qaadateen inaad hubka dhigtaan, go'aankaa qaadateen in dib u heshisiin la galo, waxa ugu fiican aad samayn lahaydeen wey. Maxaa yeele waxaa oggolaatay inaad noolaato. Noloshu marka geeridu maray fiican tahay. Noloshu waxay fiican tahay marka ummad waalaah aad la nooshahay, dowlad aad haysato, caqiido fiican aad leedahay, xumaanta iyo samaantana aad kala taqaano, aad ka fakerayso birri. Maanta ma aha birri, bish soo socota, sanadka soo socda aad ka fakerayso mustaqbalka carruurtaada iyo mustaqbalkaaga. Ma aha inaad ka fakerayso goormaad dhimanaysaa, goormaa nin walaalkaa ku dil doonaa, goormaad qof dil doontaa kuu soo socda, ma aha. Geeridu waxay fiican tahay markii aad la dagaalayso qoladan Shabaabka ah oo aan idin oggolayn nolol. Iyagu nolol idinma oggola, laakiin qofka Soomaaliga ah waxaa laga yaabaa feker inaad kala duwan tihiin, feker hal ah inaad kala duwan tihiin, laakiin in badanna aad isku raacsan tihiin. Laakiin noloshaada cadaawad kuma aha. Shabaab noloshiinna cadoway ku yihiin, diintiinna cadoway ku yihiin, mustaqbalka carruurtiinna cadoway ku yihiin, dowladnimadiinna cadoway ku yihiin. Waxa ugu muhiimsan waa sharafkiinna cadoway ku yihiin. Qofka marka waa inaad kala doorato: ma waxaa rabtaa si gobonnimo leh oo sharaf badan oo qurxoon oo karaamo leh inaad ku noolaato, mise waxaa rabtaa inaad ku noolaataan si gobonnimo xumo ah oo gunnimo ah? Markay noqoto gunnimo, marka inaad dhimato waa xaq, waa xalaal weeye. Maxaa yeelay adduunka bini aadan baa tahay, waa sharfan tahay, inaad si sharaf badan ku noolaatana xaq baa u leedahay. Haddaad taas weydo, adduunka noloshiisu macno ma laha. Marka inaad ka doorataan taas dhimasho. Laakiin qof walaalka ah inaad disho ama cadaawad aad u qaaddo, imisaa ku dhimatay dadkii kooxyada ahaa, madaxya kooxyada ahaa oo waagaasi dagaalada ku jiray? Waxaan hubaa wiilashaas dhintay hal qof magacooda ma yaqaanaan. Soo ma fahmin? Waa shiteen, laakiin waxaa tabaaya hooyadiis iyo aabbihiis, waalihiis. Lama xasuusto ilmahaas. Idinka ha noqonina marka taas. Dowlad baad hesheen, dowladdiinna la shaqeeya, dowladdiinna difaacda si aad nolol fiican u heshaan, nabadna u heshaan. Si taas loo gaaro, waxaa la rabaa wax alla wixii aad haysataan oo awood ah oo tamar ah ama energy ah ama caqli ah inaan kulligeen ku wada leexinno kuwaas dibadaha laga keenay oo fulinaya siyaasad shisheeye. Shabaabku wiilasheennii waay, laakiin maskaxda iyo waxa ku dhex jira ummad kale yaa wadata. Ninkaasi Shabaabka yarka ah wuxuu cadow la yahay aabbihiis, hooyadiis, walaalihiis iyo idinka. Marka wiilasheennii waa yihiin, laakiin mana aha ilaa aan noo yimaadaan oo aan beddelno oo aan ka beddelno waxay aaminsan yihiin oo ah burburka iyo dhimashada iyo isqarxiska. Ilaa ay daayaan. Wiilashaasi waxay ku shaqeeyaan siyaasad shisheeyay ku shaqeeyaan oo aan oggolayn Soomaaliya inay noqoto meel qurux badan, meel nabad ah, meel dadkeeda nolol fiican ku nool yihiin, meel carruurtooda iskuul ay u aadaan, meel loo soo dalxiis tago, meel adduunka sharaf iyo karaamo ku leh. Macnaha qofka intaas kuu diida waxa weeye waa cadow. Saas darteed kulligeen wax alla waxaan hayno waxaan ku wada jeedinaynaa cadowgaas ilaa ay soo noqdaan oo khaladka ay aamineen iyo jahwareerka ku jiraan ay ka soo noqdaan. Waa dhammaatay dagaal qabiil, waa dhammaaday dagaal qabiil, wakhtigeeda waa dhammaaday. Anigu madaxdiina waa la hadlay, waana waaniyey, waana la hadlay, waana waaniyey, wayna aqbaleen, waa ku mahadsan yihiin, waxayna mudan yihiin abaalmarin yay mudan yihiin. Idinkana abaalmarin nololeed yaad mudan tihiin oo waa laydin qarameynayaa. Idinku kulligiin waa qaramaysan tihiin, waxaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga bilaabo maanta.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay oo annaga waajib nagu ah inaan xuquuqdiisii meel saarno, tababarkiisii meel saarno, qalabku ku dagaalgalayo inaan u keenno. Ciidankana waxaa laga rabaa siday ahaan jireen weligoodba ciidan disibliin leh, kala dambeyn leh, waddaniyiin ah, naftooda u hura, dhiiggooda u daadiya difaaca dalkooda iyo dadkooda. Ballantaas ma kala qaadanay? Cadowgeena waa Shabaab, soo maaha? Idinku dad waalaa tihiin, soo maaha? Xaaraan maqdacaa idinka tahay inaad isdishaan, soo maaha? Dhaar Ilaahay ma ku marnay? Dhaar ma ku marnay? Qof Soomaaliyeed oo walaalkiina ah inaydan qori ku jeedinin, aydan dhibaateen, dhaar ma ku marteen? Waxaan idiin ballan qaadayaa inaad ka mid noqotaan oo laidiin tababaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mustaqbal aad yeelataan. Waad ii sheegteen inaydan dugsi hoose dhammayn, dugsi dhexe dhammayn, dugsi sare dhammayn. Waxbarashadeedana waa idin siinaynaa. Waxbarashadii madaniga ahaydna waa helaysaan, waxbarashadii ciidankana waa helaysaan, mustaqbalkana waxaad ku yeelanaysaan nolol. Haddii ay dhacdo, waxaa loo dhashaa in la dhinto. Haddii ay dhacdo qoftiisi inay gasho oo tiisii wakhtigiisu dhammaado, dowladda iyo annaga ka mas-uulah ubadkiisa iyo xaaskiisa in noloshoodii aysan waxba iska bedelin, in carruurtiisii agoonta ahayd aan dhaqaalaysanno oo mustaqbal aan u samayno. Kii xanuunsada ama kii dhaawacma isagana sidaasoo kale mas-uuliyad gaara naga saaran. Sidaas darteed waxaa noo ballana dalkaasi aan wada leenahay inaan wada difaacanno, aan ka difaacanno cadow kasta oo soo hunguriyeeya. Shabaabku waabay waxba ma ahaba, xaqiiqatan markaan idiin sheego waxba ma aha. Annagaa ka xoog badan, annagaa ka tiro badan, annagaa ka qalab fiican, annagaa ka waddaniyeysan, annagaa ka diin naqaana. Waa dad habawsan, waa dad lunsan oo wareersan oo la jaha wareeriyey oo la marin habaabiyey, xaqna kuma taagna. Kii dhintana naar yuu aaday, kii noolna cadaab adduunyuu ku jiraa. Idinkana insha Allah kii noolna nolol fiican inuu helo, kii dhintana uu noqdo shuhada, mujaahid inuu noqdo oo Ilaahay jannadiisa ugu bishaareeyo, dalkiisa isagoo difaacaya, dadkiisa isagoo difaacaya, carruurtiisa isagoo difaacaya. Maxaa yeelay adiga ma aha, Ilaahay adiga adduunka waa ku keenay, dadka soo socda weeye. Waxaan hadda u diyaarinayno wax wanaagsan inaysan ku dhicin wixii idinku dhacay, inaysan ku dhicin carruurteenna mustaqbalka, ay yidhaahdaan aabbayaasheen waa noo shaqeeyeen, waa noo dhinteen, nolosha aan haysanno hadda oo wanaagsan iyagaan ka dhaxalnay. Laakiin ma aha inaad ka dhaxashaan colaad iyo dhibaato iyo mustaqbal xumo, ma aha inay carruurteenna ka dhaxlaan. Alxamdulilah, hadda waa isu timaadeen, waa isgacan qaadeen, soo maaha?
Waa tahay, wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo booqday markii la xureeyey magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, magaaladaas oo in muddo ah ay dhibaato ku hayeen maleeshiyada Al-Shabaab oo shacabka Soomaaliyeedna dhibaato badan ay u geysteen. Haddaba magaalada amnigeeda markii la xaqiijiyey, muuqaal ahaan dhinacii waxbarashada iyo dhinacii caafimaadka aad ayuu usoo wanaagsanaanayaa. Wariyaheena Maxamed Cali Cumar Juba oo magaaladaasi tegay ayaa waxa uu kasoo diyaariyey warbixintan.
Magaalada Marka oo ah magaalo xadaari ah islamarkaana leh xeeb dheer, xilligii dowladii dhexena laga dhoofin jiray wax soo saarka gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan mooska, ayaa burburkii dowladii dhexe kadib waxaa isku bedbedelay dhowr xukun oo kala duwan sida qabqablayaal dagaal, argagixiso, iyadoo dhowr sano oo ay xukumayeen maleeshiyada Al-Shabaab magaalada Marka ay geysteen xasuuq. Intii ay xukumayeen Al-Shabaab waxa ay goob fagaaraha ku toogteen qaar ka mid ah dhallinyaradii ku noolaa magaalada Marka, iyadoo weli reer Marka ay gocanayaan xasuuqii Al-Shabaab. Dhowr sano Marka waxa ay martigelisay dagaal beeleedyo.
Waxaa magaalada iyo deegaanada hoos yimaada ka socday dagaal saameyn weyn ku yeeshay nolosha dadka iyo dunyada.
Magaaladan Marka 2018-kii ilaa 19-kii iyo wixii ka horreeyay waxay ku sugnaaday waa wada ogsoonahay, waana wada garan karnaa xaaladeedu sida ayay aheeday. Run ahaantii magaalada Marka 19-kii wixii ka horreeyay ma lis dhehaynin halkan ayaa dad isku noolaa karaa ama dad isku nool yahay, lisma lahaynin. Laakiin Ilaahay mahadiiso, dadaal dheer iyo juhdi badan ee ay dowladdu gelisay, dhibaatadii iyo burburkii iyo dagaaladii sokeeye ee faraha badnaa ee dadku barakiciyey, magaaladiina dumiyey, qarribay. Alxamdulilah, dadaal dheer kadib way kasoo kabatay magaaladu. Waxaan isleenahay maanta wejiga ay leedahay iyo wejiyadii ay 18-kii laheeday aada iyo aad ayay u kala dheer tahay, firqi weyn waa u dhexeeyaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safar shaqo ku gaaray Marka si uu u dhammaystiro heshiisyadii labada beelood ayaa nabad waarta dhex dhigay qabaa'ilaadkii dagaalamayay, isagoo difaacyada ka soo saaray maleeshiyaadkii dagaalka qabiil u dhexeeyey sanado badan, haddana wadajir ula dagaalama Al-Shabaab.
Reer Marka waa dad wanaagsan, waa dad wadaniyiin ah, waa dad dowlad jecel. Waa taasoo dowladdiini halkan idinkugu timid maanta. Maanta inaan imaado halkan oo ciidamadu waa halkan yimaadaan oo wuxuushtaas argagixisada halkan uga horeenno, waxay ku timid jawaabtii ay ka soo jawaabeen dalabkaygii ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed oo maanta halkan idinla jooga qaarkood.
Marka ayaa iska meertay mahadhooyinkii soo maray, waxayna furtay buug cusub oo lagu qorayo nabad, wada noolaasho iyo horumar ay dowladda horkacayso. Dhowr mar waxaa safarro shaqo ku tegay magaalada gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo xoojiyo nabadda iyo sidii loo soo celin lahaa nolosha magaalada. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulka degmada Marka ayaa durbo bilaabay nalaynta magaalada, dhisidda iskuulo, garoomo kubadda cagta ah, xarunta maamulka degmada, suuqyo, furista wadooyin xirnaa, daadejinta nidaamka dowliga ah, kusoo dabaalista magaalada amni laysku haleyn karo. Gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow ayaa sheegay in magaalada Marka ay hadda soo kabanayso, isagoo ugu baaqay dadka ka soo jeeda magaalada Marka ee iminka ka maqan inay dib ugu soo laabtaan islamarkaana ay maalgashtaan degmada.
Nolol xumo iyo nabadgelyo darre ayay ugu maqan yihiin isma dhahaayo. Waxaan leeyahay dadka maanta magaalada Marka ka maqan waxaa ka dhumayo fursad ama noloshii ay horay ugu noolaa jireen waagii ay magaalada Marka aheeday quruxda badneeday, dalxiisaska iyo shaqooyinka loogu imaa jiray, noloshii markaa lagu noolaa jiray mid usii dhodhow ama mid kusii socota ayaa ka jirta magaalada Marka. Qof kasta oo ka maqana waxaan leeyahay magaalada Marka kusoo noqda, deegaanadiina kusoo noqda, dalkiina dib u dhista, guryihiina iyo muxuu ahaay dib ha loogu soo laabto. Magaaladii way qurux badnaatay siday shalay aheeday maanta ma ahin. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay qof kasta oo magaalada Marka deegaan ku ah oona ka maqan waa inaas kusoo noqdaa, deegaanadiisu camirtaa, nooleystaa.
Maamulka degmada ayaa si buuxda hadda ugu shaqeeya xaruntiisa iyadoo bulshada loogu adeego. Magaalada Marka hadda waxaa ku yaala isbitaalka weyn ee gobolka oo u baahan garab istaag iyo iskuulo uu maamulka dhisay waxna lagu baro ardayda degmada. Xilliga habeenkii waxaa magaalada ka jira ganacsi, halka dhallinyaradana ay cayaaraan kubadda cagta iyagoo ka faa'iidaysanaya leerarka cadceedda ku shaqeeya. Magaalada Marka waxaa hoos taga deegaanada Buufow, Ceel Jaalle, Shalambood iyo Janaale.
Oo dhammaan uu ka jiro maamul loona daadajiyo nidaamka dowliga. Deegaanka Janaale oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab ayaa hadda ku jira xaalad soo kabasho ah, iyadoo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada Marka uu magaalada geliyey leerarka ku shaqeeya cadceedda, sidoo kalena laga fuliyey mashaariic kale oo muhiim u ah bulshada. Janaale oo ah dhul wax soo saar allana uu ku manaystay barwaaqo ayaa waxaa ka soo go'a dalagyo badan oo loo suuqgeeyo magaalooyinka dalka, waxaana ammaanka guud ee magaalada gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo wada shaqayn dhow la leh shacabka, waxaana meesha ka baxay hagardaamooyinkii ay isku dayi jireen argagixisada Al-Shabaab ee lagu dhibaateynayay shacabka, iyadoo xilliga habeenkii ay magaaladu tahay mid ka faa'iidaysatay leerarka cadceedda. Waxaana dhowaan uu guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose dhagax dhigay xarunta maamulka deegaanku ku shaqayn doono. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa isbarbardhig ku sameynaya markadii hore iyo tan cusub ee maanta jirta.
Waxaan haysanaa marka hormuudka ah horumarka gobolka Shabeellaha Hoose, marka diyaar u ah inay cid walba soo dhaweyso, marka diyaar u ah inay ka shaqeyso midnimadeeda, wadajirkeeda iyo xasiloonideeda. Taasaa noo fududeysay in magaaladan iyo nawaaxigeeda lagaga adkaado kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab. Taas waxay keentay in cid walba oo degmadan ku nool iyo nawaaxigeeda inay u diyaar garowdo kaalinteeda inay ka qaadato xasiloonidii, wadajirka iyo nabadda ka jirta hadda degmadan. Marka markada maanta aan haysano ma aha markadii aan haysanay sanad iyo bar ka hor, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Runtii waxaa laga fuliyey mashaariic aad u fara badan. Mashaariicda hadda ugu dambeysa marka ka socda waxaa kow ka ah xarunta gobolka oo hadda dhismo ka bilowday, oo muddo 30 sanaa kadib markii ugu horeysay gobolka xaruntiisa la dhisana ay tahay, taasoo dadaal fara badan annaga aan ku bixinay, taasoo nagu dhiirigelisay markaan arkay, aan aragnay annaga ka maamul ahaan, markaan aragnay ka maamul ahaan xasiloonida iyo horumarka shacabka marka maamulkooda iyo amnigooda ay u diyaarsan yihiin, markaan aragnay nagu dhiirigelisay in xaruntii gobolka halkan laga dhiso si shaqooyinkii gobolka u yaalay degmooyinkiisa kale halkan looga hogaamiyo haddii Alla idmo. Marka waxay hiigsanaysaa runtii horumar aad u fiican oo aan is leenahay sanadka soo socda waxay gaari doontaa in cid walba ay halkan shaqo usoo doonato.
Kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan Marka ayaa ku baratamaya tartan kubadda cagta ah oo uu maamulka degmada u qabtay si loo xoojiyo isdhexgalka bulshada, maadaama dhalinyaradu ay yihiin udubdhexaadka bulshada. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutada 14-ka Oktoobar iyo ciidanka NISA ayaa gacanta ku haya ammaanka magaalada, iyadoo saraakiisha ciidanka, maamulka degmada iyo shacabka ay ka dhexeyso wada shaqeyn joogto ah, waxaana shahaadooyin lagu dhiirigelinayay saraakiishaas islamarkaana looga mahadcelinayay shaqada adag ay qabteen la guddoonsiiyey. Magaalada ayaa hadda waxaa ka socda dhismaha xarunta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu dhowaan ku shaqeyn doono guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa, taa oo muujinaysa in Marka ay hadda tahay magaalo xasiloon.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Cumar Jubba, waryaheena oo inoo soo diyaariyey warbixintaas ka hadlaysay muuqaalkii ay hore u lahayd magaalada Marka oo ay ku dhigeen maleeshiyada Al-Shabaab iyo muuqaalka wanaagsan oo magaaladaasi ay soo yeelatay tan iyo markii horjoogayaashii iyo maleeshiyadii dhibka ku hayay shacabka magaalada Marka laga dulqaaday. Waxaana tilaabadaa qaaday ciidamada guutada 14-ka Oktoobar oo magaaladaasi weli ku sugan. Haddaba maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa iyana waxa ay jawaab cad ay ka bixisay falkii guracnaa ee 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, waxaana cadaaladda la marsiiyey mid ka mid ah kooxihii soo abaabulay qaraxaasi musiibada ahaa ee qalbiyada shacabka Soomaaliyeed weliba weli aan ka go-in.
14-kii Oktoobar 2017-kii waxaa dhacay xasuuqii ugu weynaa Soomaaliya qarnigii 21aad, ahaana kii labaad ee dunida kadib qaraxyadii mataanaha ahaa ee ka dhacay Maraykanka 11-kii Sebtembar 2001-dii.
Halka aan u soconna ee ah sidee ayay u maaraysay maxkamadda ciidamada qalabka sida, oo iyada ikhtisaas u leh qaadista dacwooyinka argagixisada, dhacda ay dhibanayaal u wada yihiin shacabka Soomaaliyeed. Abukaati Cabdiwaaxid Cismaan Xaaji oo ka mid ahaa dhowr iyo toban qareen oo ku difaacayay eedeysanayaasha loo haysto weerarkii ugu xumaa Soomaaliya ee ka dhacay 14-kii Oktoobar 2017-dii ayaan weydiinay saameynta shaqsi ee dhacdadaasi difaaceeda ay ku yeelatay.
Kayskii markaan ishordhigay, go'aanaan ku gaaray inaan difaaco. Dhibaatada marka geesinimadaan u yeeshtay inaan geeska difaaco, dhibaatada marka xoogga badneed waxay igu dhacday markaa go'aan ku gaaray inaan difaaco. Maxaa yeelay shacbigii, asxaabtii, qaraabadii, xaaskayga xataa waa ila dagaashay. Dad fara badan ila dagaalay. Maxkamadda maalintii waa ka sheegnay oo yidhi, sidee u difaaci kartaa dadka mas'uul ahay arrintaas?
Intii ay socotay dacwaddaasi ayaa waxyaabaha kale ee hareereeyay kiiska 14-kii Oktoobar ka mid ahaa in la dila maalin kadib fadhigii labaad ee dhegeysiga dacwadda xasuuqii Zoobe, 2-dii bishii koowaad 2018-kii, Allaha u naxariistee Cali Nuur Shuute oo ahaa aabbaha Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ahaana gudoomiyihii dacwadda. Waxa uu qabay Cabdiwaaxid xilligaasi in waxa keliya ay sugayaan ay ahayd dil toogasho ah, laakiin wax ka duwan arrintaasi ayaa dhacay.
Dad fara badan oo dacwadda dhegaysanaya oo dhinacyadii waxay yireen, waa noo dhammaataba, xal aabbihiisaa la dilay, maanta waa naga aarsana. Waxay filayeenba inuu aargoosa dhacay. Kulli nimankii dacwaddii waxay yireen, waa iska sabarnay, xal aabbihiis Shuute ma la dilay, waa noo dhammaatay maanta. Laakiin taariikhda intaan loo yarahay for 37 sano weligay ma arkin go'aanka halkaa ka soo baxay. Go'aanka wuxuu ahay go'aan ay danaynayeen intaasoo qofood Soomaali dibadda joogto, gudaha ku nool, meel kasta joogto, Qaramada Midoobay, wadamada ajnabiga. Maxaa dhici doona go'aankaas? Sidoo noqon doonaa go'aan la yaab lahoo ahay. Asagoo Allaha naxariista aabbihiis dhinto oo geesinimo ku yeeshtay, hal saacii bar waa taagnaa meesha guddoomiyaha, hal saacii bar subaxnimo taagnaa. Garsooraha ikhtiyaarkoo lahay ma fiirinin dowladda Soomaaliyeed maxay ku dhahaysaa. Ninka dadka qaarkiis mas'uuliyadda, dadka mas'uuliyadda ka sarreeya ka baqaan xukunka ay soo saarayaan. Waxay leeyihiin dowladda ma qancina, shacabka ma qancina, war Soomaaliyaas ma qancina, walaalaha ma qancina, aabbahood la dilay ma qancina, dadkan dhibanayaashii oo intaa qofood laga dilay waa malayn kartaa, ma qanci doona go'aanka halkaas ka soo baxo. Marka go'aankiiba wuxuu ku salaysnaan karaa rabitaanka dadkaas kale. Military waay, waa laga sarreeyaa. Taliyahu ka cabsanaa, taliyaha ciidanku ka cabsanaa, wasiirka gaashaandhiguu ka baqaa, madaxweyniyaa joogo, ra'iisul wasaarahaa joogo, ciddiyaa joogto, ciddaasoo dhan waxaa is dhehayna. Marka go'aankan maadaama go'aan culus yahay, dadkan waa la iqaabaa, fursad ay leeyihiin ma laha. Laakiin aniga qareen ahaan waajibkeena gudanay. Go'aankii ka soo baxay marka go'aan la yaab laho ahay, go'aan ee ka suurooben waqtigan xaadirka qof Soomaali oo garsoore oo ka suurooben oo ahay go'aan qofka bini aadamka maskaxdiisa gelaysa. Sidee ku qancinaysaa 14 October oo intaa dhibaato dhacday in dadkii lagu tuhunsanay qaar ka mid la sii daayo? Geesinimay u baahanta.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaan weydiinay sida uu ku yimid go'aanka kiiskii 14-kii Oktoobar uu kaga dhawaaqay 6-dii bishii labaad 2018-kii Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa la hor keenay kiiska 14-kii Oktoobar 2017 ka dhacay isgoyska Soobe. Maxkamaddu waxay kiiskaas u maamushay si cadaalad ah oo daahfuran. Waxay maxkamaddu ogolaatay in dhammaan dhageysiga garmaqalada la xiriira kiiska 14-kii Oktoobar uu noqdaa mid furan oo ay dadweynuhu kasoo qaybgeli karaan, haddii ahaa lahaayeen ehelada dhibanayaashii dhibtu gaartay iyo ehelada eedeysanayaashii lagu eedeeyey ku lug lahaanshaha ee qaraxi dhacay. Sidoo kale maxkamaddu waxay fursad ku filan siisay dhinacyadii dacwada oo kala ahaa eedeynta iyo difaaca. Dhinaca eedeynta waxaa joogay xeelaalihii guud ee ciidamada qalabka sida. Sidoo kale dhinaca difaaca waxaa joogay qareeno gaaraya 14 qareen oo ka difaacaya eedeysanayaasha eedda loo jeediyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida, maadaama ay ahayd qoortii u dhexaysay labada dhinac, waxay ka fogaatay in go'aanka ka soo baxaya maxkamadda lagu hogaamiyo ra'yul caamkii waagaas jiray oo ay ka muuqatay xamaasad fara badan.
Maxkamaddu waxay xukunka ay soo saartay ku salaysay sharciga iyo qiimeynta cadeymihii la hor keenay, iyadoo xukun ku riday ciddii lagu helay ku lug lahaanshaha qaraxaasi. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku dhiiratay in ay sii dayso ciddii lagu waayey ee ku lug lahaanshaha qaraxii dhacay iyo dhibaatadii dhacday.
Xasan Aadan Isxaaq oo magaciisa afgarashadu ahaa Cabdinaasir Jeeri waxa uu wada ka ahaa gaari Noha oo ujeedkiisu ahaa in lagu qarxiyo mid ka mid a baraha laga ilaaliyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Hase ahaatee ciidamada amniga ayaa diiday fursad halkaasi looga gudbi karay. 1dii Janawari 2018-kii ayay bilaabatay maxkamadeynta Xasan Aadan Isxaaq oo magaciisa afgarashadu yahay Cabdinaasir Jeeri. Dhowr fadhi oo xiriirsan kadib waxaa lagu xukumay xukun dil ah Februari 2018-kii. Waxa uu tababar kusoo qaatay 2009-kii xarun Al-Shabaab ay ku lahaayeen Baydhabo oo ay ula baxeen xarunta Baraa Ibnu Maalik. Howlgalladiisii ugu horreeyay waxa uu kusoo qaatay Luuqgado, Buurhakaba, Bakool. Waxa uu la soo shaqeeyey Macalin Janow iyo Macalin Geedow oo ahaa madaxii ururinta baadda ee qaadata Al-Shabaab ee gobolada Baay iyo Bakool. Waxa uu soo noqday daroowalka horjoogaha noloshiisa shakiga ku jira ee Axmed Diiriye oo markaasi ahaa u qaabilsanihii kooxda gobolada Baay iyo Bakool. Xasan Aadan Isxaaq iyo 50 qof uu isaga ku jira ayaa tababar kale oo dilalka qorshaysan iyo dabagalka kooxda dhexdeeda ku qaatay Boosh Madiino oo ah tuulo ku taala Buurhakaba, gaar ahaan goob lagu sii qaldo fikirka dhalinyarada oo ay ula baxeen Abujacfar. Xasan Aadan isaga oo wada hub iyo agabka xiriirka ciidamada meel duuleedka ka ah Baar Dheere ayaa isaga oo jooga xarun Al-Shabaab lahaayeen la duqeeyey, waxaana ku dhintay maleeshiya badan uu ku jiro horjoogihii kooxda Gade Ismaaciil Jabhad iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa sidoo kale dhaawac uu ka soo gaaray Xasan Aadan qeybaha hore iyo hoose ee jirkiisa. Waxa uu qiray in Al-Shabaab ay ku qanceen shaqadiisa, sidaas darteedna loo ballamay in lagu wareejiyey magaalada Muqdisho oo markaasi loogu sheegay inay ku fashilmeen kuwa shaqada ka haya magaalada. Ciidamada amniga ayaa soo qabtay, gaar ahaan kuwa aan muuqan. Waxa uu garabsanaa inuu la hadlayo qof shacab ah, balse intii baaritaanka uu ku socday ayuu qarxa gaarigiisa oo isna khasaare kale sii dhaliyey. Walaalkiisa Cabdiraxmaan Abuusafiya ayuu sheegay inuu Al-Shabaab uu ku qanciyey inuu ku biiro.
Marka qof amnigii wax ka yaqaanan waan ahaa, haddana qof la aaminay oo dadkaas dhexdooday Axmed Diiriye soo maray, Xasan Aldhoor soo maray, Fanaxaan soo maray ayaan ahaa.
Cabdinaasir Jeeri waxa uu isku duwo ka ahaa mashaqadii dhacday. Waxa ay u dan lahaayeen burburinta garoonka Aadan Cadde. Nasiib xumo, natiijo aan lama hadin ayuu bulshada kaga tegay. TV-ga qaranka ayaa fursad u helay muuqa Xasan Aadan Isxaaq oo ka sheekeynaya qorshahooda.
Kii ay soo wacay marka kii mootadii ay soo wacay waxay u dhaheen xagee joogtay u dhahay, se wax u jiraan ay horta. Markay soo wacay, qarax maxaa baan yidhi, qaraxan iyo gaariga weynaa wey anagii saarna. Waxaa yidhi gaariga waa lasoo xabadeeyay, meel ka ordan waa waay gaariga meesha dhoobanayd. Marka ka degaan yidhi, ka degtay iyo marka badhan oo taabtay malaynaa gaariga waa qarxiyay u dhahay. Wadada qarki kale anigoo ka taagan oo dadkii ku dhex jiro ayaa qof marka dhar caddaa gaariga agtiisa soo istaagay. Dadkii gacmaha kasoo tagay, war gaarigan yaa wata yidhi. Markaasaan yidhi gaariga anaa wata, kaali igu dheh. Qof baakinkii ii qaat dheer raba umalaynayay waa u imid. War xagga ka imaatay u dhahay. Marka Xamar Weynaa ka imaaday u dhahay. Waa baaraa ma muranay Xamar Weyneeda, xagee ka degnayd u dhahay. Uma sheegin hoer, waan duugay warka xagee ka imaad. Marka waa muranay, warna waa kaa sheekiyey, furaha keen gaariga, furaha iskeen u dhahay. Marka furaha iga qaadeen, waa i wadeen, andhaxay waxba igama xirin, waa i wadeen. Wadadii toos u marnay. Taleefankan markaas waan waday, way soo wacayeen. Marka inaan ka qabto oo barnaamijkooda aan galan ma rabin, ilaan hadday waa fashilmaysaa moogta marar qaar. Marka waa dareemeen in aan gacan lagu hayo oo lay qabtay dareemeen. Kabacdi marka gaarigay waceen, gaarigay soo waceen, si ay ku qarxiyeen marka.
Sanad kadib, isla maalintii xasuuqii Zoobe ayaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa.
Taariikhdu markay ahayd 6dii bishii labaad 2018, dembiile Shabaab Xasan Aadan Isaaq Cali waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii dadkii ku geeriyooday labadii qarax ee ka kala dhacay isgoyska Zoobe iyo waddada Danwadaagaha 14-kii Oktoobar 2017. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha tobanaad 2018 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay, Cabdiqaadir Ciise ayuu ahaa oo markaa si kooban u dul istaagayay cadaaladda iyo jawaabihii ay ka bixiyeen maxkamaduhu weerarkii guracnaa oo argagixisadu ay usoo abaabuleen shacabka Soomaaliyeed, ka oo ay ku beegsadeen in ka badan 500 oo ruux ay ku dileen, Qaraxii weynaa oo ay ka geysteen isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho xilli galab ah. Waxaana maxkamaduhu, guddoomiyeyaasha dhinaca maxkamadaha joogana ay sheegeen in si weyn looga howlgalay arrintaa, tilaabana laga qaaday dhinacyadii weerarkaasi ka dambeeyey. Haddaba waxaa intaas jeclahay inaan kusoo xiro barnaamijkii Daljir oo toddobaadkan aan ku eegeynay saameyntii ka dhalatay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho oo shacab aada u fara badan oo Soomaaliyeed ay dhibaato ay ku gaartay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiino. Saaxiibada igala qayb galay ayaan aada ugu mahad celinaya. Dhammaantay oo isku duuban, nabadgelyo.
Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya, mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya, dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.